Inii aniga istafadtu waxaan faa'iidaystay maalan maal xoolaan faa'iidaystay, wa huwa cindii agteeda nafiisun mid aad u qiimo badan weeye oo maal aan aad u jecla oon ku farxay oo weligeyba maal lamida aanan helin weeyaan. Fa aradtu waxaan doonay an atasadaqa bihi inaan sadaqaystee, bal maxaan falaya, bal ila tali. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: tasadaq biaslihi, asalkiisa sadaqee, asalkiisa sadaqee, asalkiisa sadaqee. Maxaa waaye? Waa waqaf, waqaf waaye. Laakiin haddii uu qof siiyo oo uu hadda qof ku sadaqaysto waa sadaqo, laakiin qofkaasaa mulkinhayo, qofkaasay ku gaaban arrintiisi. Laakiin haddii asalkeedii la sadaqeeyo oo la waqfo, waxay noqonaysaa sadaqo jaariye oo socoto oo daa'im ah oo weligeedba muxuu ahaa qulqushay noqonaysaa. Laakiin haddaad qof siiso, qofkaa markaa waxaad ku sadaqaystay bay noqonaysaa, wixii dambe maarata qofkaas ayaa iska laha oo maarata. Tasadaq sadaqaysta biasli maalkaa asalkiisa sadaqaysto, laa yubaacu la beecin mahayo, walaa yuuhabu qofna la siin mahayo, walaa yuuratu la dhaxli mahayo, reer Cumar iyo qaraabadiisu ma dhaxlahayaan, walaakin yunfaqu waa la bixinhayaa tamaruhu midhihiisa, wixii ka soo baxa ayaa la bixinhayaa oo dadka la siinhayaa. Fatasadaqa waa sadaqaystay bihi Cumaru, Cumar maalkaa waa sadaqaystay. Fasadaqatuhu sadaqadiisii tilka taa ahayd fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisay ahayd, jihaadka iyo ciidamada muslimiinta iyo wixii ka soo baxa wax waa laga siinhayey, wa fi riqaabi addoomaha waa laga caawinhayey, walmasaakiini masaakiintana waa laga caawinhayey, wadayfi dadka martidaana waa laga sooriyeynhayey, wabni sabiili dadka maarata ibnu sabiilka masaafkana waa la siinhayey, walidulqurbaa qaraabada Cumar qaraabadiisana iyo dadka maaragtay aqaaribtiisa ee u dhadhowna wax waa laga siinhayey, soo ma walidulqurbaa. Walaa junaaxa dembi kuma sugna calaa man waliyahu, qofkii maaragtay gacantan ku haya oo beertantada dhaqaalanaya, ila beerta dhaqaalay u baahan tahay, dad gacanta ku haya u baahan tahay, wax nidaamiyay u baahan tahay, barnaamijkeedii hawsheeda u istaaga ayay u baahan tahay. Marka wuxuu ihi walaa junaaxa dembi kuma sugna calaa man waliyahu, qofkii hawshaas gacanta ku haya, an yaakula minhu bilmacruufi, si wanaagsan inuu u cuno, ku baahi beelo, heerkiisa ka masaariifto, isagu maaragtay ka arad baxo, ka noolaado, ya noloshiisa maaragtay uu meesha ka soo saaro, dhib ma laha. Ow yuukila uu cunsiiyo sadiiqahu sadiiqiisa, ama uu cunsiiyo oo uu siiyo nin saaxiibkiisa uu siiyo, hayra mutamawilin xaaladu yahay bihi, isaga oon maal ka tabcanaynin, maal uu meel ka dhigto ya oo uu hadhow gurya ku dhisto oo uu xoola ku gato, aan ka tabcanaynin beertaas. Beerta adigu waa laguu dhiibay, hantidintada waa laguu dhiibay, waana waqaf. Maxaa laguu ogol yahay? Inaad wax ka cunto, reerkaagana aad ka masaariifto, dadka martida ahee maaragtay kuu yimaada iyo dadkaas lagu magacaabay ee qaraabadu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay maaragtay masaakiintu ka mid yihiin, ee mujaahidiintu ay ka mid yihiin, ee dalabatulcilmigu ay ka mid yihiin, dadkaa inaad xoolaha ku bixisaa la rabaa, inaad adiguna ka noolaataa la rabaa. Laakiin inaad intaad store waxayso ood maaragtay aad ka gado, aad xoolihii gadato, aad gurya ka dhisat iyo gaari ka gadato, arrintaas yaa lagu diidaya maaragtay. Saasuu yihi Cumar radia allahu canhu. Walaa junaaxa dembi kuma sugna calaa man waliyahu qofkii tawaliya an yaakula minhu bilmacruufi, si wanaagsan inuu cuno, ow yuukila uu cunsiiyo oo sadiiqahu sadiiqiisii hayra mutamawilin bihi, isaga oon xoole iyo maal iyo meel la dhigto aan ka tabcanayninoo aan ka fara qabsanayna, maanta gacanta ku haysatahay ka gacan qabsa aan isdhahayn maarata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: ijtanibu ka dheeraada asabca almuubiqaati, war toddobada wax halaagta ee qofka naar gelinaysa ka dheeraada dadyo. Toddoba arrimood oo maaragtay dadka halaagta, maxay ku halaagi? Naar bay geyn, aakhiritaankeeda naar bay yani yay ku geynaysaa. Arrintaa haddaad samayso toddobadaas naar bay ku gelinaysaa. Waxa muubiqaadku toddobadan keliya ma ahe, toddobadan waxaa loo soo soocay waa yani way aad bay u khatar u yihiin, dadkuna inay iska fudaydsadaan baa laga yaabaa oo si dhib yar ay usoo gasho maarata. Qaala wuxu ya rasuula Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobadaas? Qaala wuxu ashirku billaahi, ilaahay oo loo sharig yeelo weeye, ilaahay oo loo sharig yeelo weeyaan. Fiiri hadda yuu la hadlaaya nabigu sala allahu alayhi wasalam, asxaabtiisa buu la hadlaya, waa raggii isaga rumeeyey, asxaabtiisa ahaa, khayru lquruuni, quruunta oo dhan markii laisku daro qarnigu ugu fadli badnaa ahaa, yuu la hadlayaa. Muxuu kala hadlayaa? Ashirku billah, inay maaragtay ay ilaahay shirki ay la sameeyaan oo waaba asxaabtii rasuulka ilaahay Nabigii baaba la jooge, Ilaahay wayba rumeeyeene, shirkigu xaggee uga soo gelay shirki? Oo xataa waxay udhigantaa inaad tidhahdo anugu muslim baa banahay, xag ma shirki baa iga dhici? Ha, adaa muslim oo shirkiga kaa dhiciye, digtoonow sheekh. Haddaad tirahdo camalka kada shirki weeye lagu yidhaahdo, suu shirki ku noqday un ka maaragtay intaad ogaato ka carar, markaa ka fogow. Laakiin maanoo muslim ahaan shirki ku dhici, arrintaas waad ku khaldan tahay haddaad arrintaas aad isla soo taagto. Ashirku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Maxaa ka mid ah shirkigii? Salaadii aad tukanaysay haddii ay niyadaada soo gasho, ha lagu dhaho alla salaad quruxsanaa su u tukanaya fiicana, shirki baad ku dhacaysa. Soonkaad soomaysa ha lagu dhaho soom badana, shirki baad ku dhacaysa. Xaggeedu dooni salaadna waad tukanaysaa, shirkina waad ku dhacday. Xaggeedeedna muslim baan hasee shirki ugu dhici saad udhihi kartaa marka? Khatar waa. Wasixru, sixirkiina iska ilaaliya, ka fogaada sixirka. Ha, bahalkaas sixirka la yidhaahdana iskaga fogaada, isagana maaragtay naar buu idin geynayaa. Waqatlu nafsi naf dilitaankeed allatii xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Nafta Ilaahay uu xarimay in la dilo, xaq in lagu dila mooye, oo maaragtay aan si kale loo ogolayn, taana dilkeeda ka dheeraada. Waa damka dhiigga macsuumka ah, dhiigga muslimka waaye, waa dhinka qofka mucaahidka ahe dadka muslimiintu ay ammaan siiyeene ma ammaanka muslimiinta ku jooga, isaguna waa lamid. Nafti Ilaahay uu xarimay in la dilo, xaq in lagu dila mooye, taasna iyadana maaragtay ka dheeraada waaye. Wa aklu riba, riba cunitaankeeda ka dheeraada, ribada cunitaankeedana iskaga fogaada, waa lagu halaagsamaya, naar baa yaa lagu kasbanaya. Wa aklu maal alyatiimi, xoolaha agoonta oo la cuno iska ilaaliya, naar baa lagu tegayaa. Watawalli yawma azaxfi, muslimiintii gaalada markay dagaalamayaan cararka la cararo. Cararku laba qaybood waayo. Qayb waxaa weeye qofku intay naftiisa la weynaata buu muxuu ahaa naftaada badbaadi buu cararhayaa. Qofna haddii uu khatar dareemo oo in ama la hareereeyey ama uu waxaynhayo, carar uu cararhayo oo saaxiibadiis kale inuu u tagaayo ama ay ka laga qaalib noqdo, maaragtay wax isaga yani 10 iyo wax kasii badan ay maaragtay hareereeyeen ay noqoto, markaasoo kale cararki waa lagu ogol yahay oo inaad dadkaaga kale aad maaragtay u dumanto waa lagu ogol yahay. Ama laakiin naftaada inaad la cararto, cagaha ridato, taas wey watawalli yawma zaxfi, maalinta maaragtay muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamhayaan ood cagaha ridato, cagaha ka dido, taas iyadana naar baa lagu gelhayaa. Waqad fi lmuxsinaati almu'minaati, gabdhaha cafiifaadka ah, muxsinaadka ah, muxsanaadka farjigoodii bay ilaaliyeen, mu'minaad waaye, haafilaad haddana waaye. Waxa zinada la yidhaahdaba yani haafil bay ka yihiin, inay sameeyaan niyadooda maba ku jirto, niyadooda maba ku jirto, mana ku fikirahayaan, waa haafilaad. Naagaha gabdhahaas iyaga ah qadfidooda, hafridooda, yani zina kusheegooda, taas iyadana naar baa lagu gelahayaa, naar ayaa lagu gelahayaa. Marka toddobadaasi ka dheeraada, waa muubiqaado, way idin halaagahayaane. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaktasimu warahatii, warasadaydu ma qaybsan hayaan, dinaaran, dinaar ma qaybsan hayaan, wax lacag ah ma qaybsan hayaan, walaa dirhaman, dirhamna ma qaybsan hayaan. Maa taraktu, wixii aan ka tago, wixii aan ka tago bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga nafaqadooda wixii ka soo hadha, wa ma'uunati caamili, fahuwa sadaqatun, sadaqa wey, sadaqa wey. Oo nabiga sala allahu alayhi wasalam dhul waxaa jiray Fadak uu ku lahaa oo dhulkaa uu sadaqeeyey ka mid a. Marka keliya wuxuu ku lahaa yani inay haweenkiisa wax ay ka cunaan, waxay haweenkiisu ka cunaan oo ku filan, wixii ka soo hadha sadaqa waayo, sadaqa waayo. Wa maunati ciyaali caamili. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa yaqtasimu warahatii, warasayadu ma qaybsanhayaan, dinaaran, dinaar ma qaybsanhayaan, iyo walaa dirhaman. Maa taraktu, wixii aan ka taga, bacda nafaqati nisaa'i wa ma'uunati caamili, fahuwa sadaqatun, kaasna sadaqa waayo, sadaqa waayo. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariy radia allahu canhu anahu qaala, Cuthmaan wuxuu yihi radia allahu canhu, wa can Cuthmaan radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi Cuthmaan, xaytu xuusira, markii la hareereeyey, markii nimankii reer Masr ka yimid ee dili doonaayo ay hareereeyeen, ayuu wuxuu yidhi: anshudukum Allaha, Ilaahay baan idinku weydiisan hayaa, Ilaahay baan idinku dhaarin hayaa oon idinku weydiisan hayaa. Walaa anshudu, mana dhaarin hayo, ilaa asxaaba annabiy, Nabiga Ilaahay asxaabtiisii mooye cid kalena maba dhaarin hayee, cid kalena maba dhaarin hayee. Alastu miyaydaan ahayn haddaad tihiin asxaabu rasuulillaahi taclamuuna kuwii og ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: man xafara qofkii qoda ruumata bi'ra ruuma, ceelkaa ruuma la yidhahdaa ninkii qoda, falahu ljannatu, jannuu leeyahay. Oo fa xafartuhaa aan qoday. Markaas nabig muxu uhi sala allahu alayh wasalam: ninkii bi'ru ruuma qodaayo jannuu leeyahay. Ko markaasaan qoday, jannadii uu nabigu ballan qaaday way ii taallaa meel. Alastum taclamuuna miyaydaan ogeyn, asxaabu rasuulillahi buu la hadlayaaye, annahu qaala inuu nabigu: man jahaza ninkii diyaariya jaysa alcusrati, Tabuuka ciidankeedii, falahu ljannatu. Ninkii diyaariya ciidankan la dirahayo, ninkii diyaariya, ku diyaariyo qalab, wuxuu hub heli karo, wixii uu gaadiid heli karo, wixii uu lacag heli karo, wixii uu raashin heli karo, ninkii ciidankaa diritaankiisa ka qayb qaata oo maaragtay diyaariya, falahu ljannatu, janno ayuu leeyahay. Fajahaztuhum, waanan diyaariyey. Fasadaquuhu bima qaala. Maxaa meesha ka soo baxay? Waxyaalaha kale ee acmaasha kale ee khayraadka ah ee Cusmaan uu siinhayay mooye, laba arrimood buu meesha uga sheegay asxaabta. Mid waxaa weeye bi'ru ruuma qoditaankiisa oo nabigu yihi ninkii qodaayo jannu helaya. Midna waxaa weeye jeesulcusra ninkii diyaariya ciidanka, ninkii diyaariya jannuu leeyahay. Labadii arrimoodna waa sameeyey. Marka meeshaa maxaa ii yaallo oon suganhayaa? Haddaan dhinta janna baan sugahayaa waay. Marka nimankan kada igu hareeraysan ee inay idilaan doonahaya, ninkii muslimiinta iyo nabiga ninkii nabiga soo garab istaagay baan ahay. Intanoo maaragtay macruuf iyo wanaagana muslimiinta u sameeyey, maxay igu dilahayaan waay? Maxay igu dilahayaan? Ha yayna idilin, saas waay. Yani wax kaloo uma sheegahaya camalkan kada. Anigu haddaan dhinto jannaan rajaynaya, Ilahay agtiisa rajaan ka qabaa. Arrintaas wanaagsan oo fiicanna waan soo sameeyey oo yaata nabigaan u sameeyey. Marka nimankan kada u sheega waya, macnaha ha ogaadaan fadliga iyo khayrka iyo wanaagga aan sameeyey. Intay ogaadaan xisaarkan iyo maaragtay yani goodigan iyo dilkan ay igula soo ordahayaan ha iska daayaan. Anigu ninka saasa baan ahay, saas waay. Waxaa la soo wariyey maaragtay riwaayaadka waxaa la soo wariyaa markaas isaga ahayd inuu Cusmaan bixiyey 1000 dinaar. 1000 dinaar riwaayada Axmed uu wariyey waxay leedahay 1000 dinaar buu bixiyey. Dinaar, 1000 dinaar ayuu bixiyey. Riwaaye uu Tirmidi warinaya waxay sheegaysaa 300 oo awr, 300 oo riti inuu bixiyey, 300 oo ciidankii maarata uu ku sagootiyey. Riwaayo kale waxay leedahay 900 oo awr buu bixiyey iyo 100 faras, 100 faras iyo 900 oo awr. Marka ninka sidaa u taageeray nabiga sala allahu alay waslam isu garab istaagay, yani ninka hadda maanta intuu ku soo wareegsaday iskaga deg khaliifada, haddii kale waa ku dili, markii dambena gawrac dhagaha uu jiiday, nimankaasuu la hadlahayo: anigu ninka saas yeelay baan ahay, saa nabiga usoo islaamka saa wax ugu soo halgamaye. Yani ayaga oon maanta uun soo toosan waxba aynan ogeyn arrintan ay ku maarata dilka ay igula ordahayaan ha iska daayaan waaye. Marka sidaas weeye oo maaragtay fadaaisha faraha badan ayuu sheegay. Madda kale, qofku haddii uu rajo qabo markaas, Cusmaan yani raalli kama aha markaa in la dilo, ma uu doonaynin inay muslimiintu ay maaragtay isaga daraaddiis loo dagaalamo oo meesha uu dhiig ka dhacana ma uusan doonaynin. Wuu heli karay inuu maarata dagaalamo, dadka iyagaa la baabi'iyo, laakiin ma uusan doonin. Dadkii u yimid ee yidhi aan maaragtay aan ku daafacnana, wuxuu ihi maya, maya, lay daafici mahayo. Marka sidaas buu maaragtay ayuu Cusmaan dhiiggiisii maaragtay raqiis uga dhigay, dulmi in lagu dilo oo uu shahiidnimo helo ayuu maaragtay arrintaa iyada ah ayuu u sameeyey oo uu maaragtay uusan isu difaacin. Alxadiid alcaashir can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kharaja waxaa soo baxay, kharaja waxaa baxay rajulu nin oo min bani sahmin, kharaja waxaa baxay rajul min bani sahmin maca Tamiimi daari wa Cadiyi lbada ayuu soo baxay macooda. Saddex nin ayaa israacday, nin muslim buu ahaa, labada kalena gaalay ahaayeen.
Oo maaragtay nimankaas nasaarada ah ama kiristanka ah bay ahaayeen. Waa ka markaas kharaja wuu baxay ninkaasi maca Tamiim Daari iyo wacadiil badaa buu yuu raacay, safar isu raaceen. Famaata sahmiyu, ninkii reer Sahmi waa dhintay muslimka ahaa, biardin dhul buu ku dhintayo laysa bihaa muslimun, wax muslimhu uusan joogin ayuu ku dhintay. Muxuu sameeyey marka markii uu dhimanhayey? Wuxuu sameeyey waraaq buu qoray, alaabtii buu dhex geliyey. Wuxuu ihi alaabtantada dadkaygii gaadhsiiya, alaabtantada dadkaygii gaadhsiiya. Dadkii hadday soo galeen maaragtay alaabtii bay keeneen, shayna way kala baxeen, shayna way kala baxeen. Warqadana showmaba ina arkin iyo warqadda inuu ayagaba u dhiibo ay un moodahayeen maaragtay geeriis inuu kaga warramayo, wax kalaba uusan ku qorin, miday tahayba midun bay ahayd. Marka falamaa qadimaa, markii ay soo galeen bitarikatihi, tarikadiisii markii ay la soo galeen oo ay keeneen, faqaduu way waayeen. Yaa waayahaya? Warasadii iyo dadkii qofka dhintay dadkiisiibaa waxay waayeen jaaman galaas bay waayeen oo min fidatin fida ah, mukhawasan maarata la calaamadiyo wax lagu xardhay, mukhawasan la xardhay, min dahabin oo dahab ahaa, maarata galaas dahab ah, yani mukhawasan min dahabin, yani waxa lagu xardhay maarata lagu qurxiyey, isaga galaasku fiduu ka samaysnaa, laakiin waxaa lagu calaamadiyey oo sharax looga sameeyey oo calaamadaha geedkan maaragtay la yidhaahdo timirta laamaheedoo kale nooc ah baa loogu xardhay, ayay maaragtay yaa la waayey. Haddii ay alaabtii la waayey marka nimanka waa la qabsaday, waxaa la yidhi alaabtaasaa maqan, alaabtaasaa laydinka rabaa. Ayana way inkireen, alaabti maana arkin bay yidhahdeen. Faaxlafahumaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa dhaariyey sala allahu calayhi wasalam, waa dhaariyey. Uma wujida aljaamu, jaamkii baa la helay, galaaskii baa la helay oo calaamadii iyo sidii tilmaantii uu ninku soo tilmaamay tilmaansan. Bimakata makaa laga helay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ibtacnaahu waanu iibsanay min Tamiimin wacdiyin, labadaa nin baan ka iibsanay. Arrintii waa caddaatay marka, galaaskii isaga ahaa waa la helay, makaa laga helay, waraaqdii ay ku qorayd, ayana waa inkireen waana dhaarteen. See la yeeli marka nimankii dhaartoodii miya? May dhaartoodii waa la jebin hadda. Faqaama waxaa istaagay rajulaani laba nin oo min awliyaa'ihi, laba nin oo ka mida qaraabadii ninkii dhintay qaraabadiisi ka mida baa istaagay. Faxalafaa way dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? La shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima, nimankaa markhaatigii ay kaceen iyo dhaartii ay sameeyeen taanadan baa ka xaqsan, taanadan baa ka xaqsan. Maxaa jira ayagu been bay ku dhaarteen, annaga laakiin xaq baan ku dhaaranaynaa, xoolaha anagii ayaanu ku dhaaranaynaa oo run ah. La shahaadatunaa, markhaatiga annaga iyo dhaartanadu axaqu min shahaadatina. Wa ina aljaama jaamkiina lisaaxibihim, saaxibkood buu usugnaado. Galaaskana waxaa iska leh ama fujaankan waxaa leh ninkoodii dhintay ee qaraabadooda ahaabaa iska leh. Qaala wuxuu ihi wa fiihim, nimankaa arrintoodiibay nazalad ku soo degtay haadihi alaayatu, aayadan iyada ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, shahaadatu baynikum, dhexdiina marag furkeedu, dhexdiina markhaati kaceedu, idaa xadara haddii uu xaadira axadakum midkiin almowtu geeridu hadday ku xaadirto, xiina alwasiyati dardaaranka waktigiisa, ithnaani shahaadatu ithnayni, laba markhaatigood weeyaan, laba nin markhaatigood weeyaan, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib ah oon faasiqiin ahayn, oo minkum idinka idinka mid ah, aw aakharaani laba kale oo min gayrikum idinka keyrkiina. Goortaa la dhaaranaya waa goorma? In antum darabtum, haddii aada safartaan weeye, fi lardi ardada dhexdeeda haddaad safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmawti, geerida musiibadeedii ay idin asiibto, taxbisuunahumaa waad xabisaysaan, min bacdi salaati, salaad gadaasheed baad xabisaysaan, ma salaad duhur, ma salaad casr, ma salaadu salaadaha ka mid a, bacda salaad. Fa yuqsimaani way dhaaranhayaan billaahi Ilaahay. Goorta la dhaari waa goorma? In irtabtum haddii aada shakidaan weeyaane, laa nashtarii bihi, kuma iibsanayno, bihi bilqasami dhaartan weeye, samanan kuma iibsanayno oo isdifaac nagama ahee, arrintu sidaas iyadaa weeye. Walow kaana haba ahaado kaa loo dhaaranhayaayay daa qurbaa qaraaba mid saaxiiba, Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisa qarin mayno, oo Ilahay wuxuu noo og yahay baan sheegaynaa. Inaa anagu haddii aanu maaragtay qarino, idan la min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah baan nahay. Sidaas bay ku dhaaranhayaan. Inaa anagu la min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah ayaan ka mid noqonaynaa waay haddaan qarino. Fain cutira, marka haddii la helo, haddii la ogaado, calaa annahumaa ayagii labadii horey u dhaartay istaxaqaa inay muteen isman dembi oy markii hore been ku dhaarteen, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagahaya maqaamahumaa maqaamkooda istaagahaya, oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutay alisma, ismiga mutay. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagahaya maqaamahumaa maqaam meeshoodii, oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay waajibtay, istaxaqa uu waajibay calayhim korkooda alismu, ismi uu waajibay, istaxaqa uu waajibay alismu, dembi uu waajibay, oo ay dambaabeen oo yani ay ku dhaarteen maarata dhaar been ay ku dhaarteen, calayhim ay liajlihim iyaga daraadood ayuu dembigu uqaxay. Ilaa nimankan kale xoolihii laga qabsaday daraaddeed ayuu dembigu ufuulhayaa. Alawlaahumaa labadaasi alawlayaani waxaa weeyaan kuwa ugu dhow ninkii dhintay, kuwa ugu dhow. Fa yuqsimaani waxay ku dharanhayaan billaahi Ilaahay lashahaadatunaa markhaatiganagu axaqu min shahaadatihimaa, inuu yani uu ka mudan yahay markhaatigoodii. Wama ctadaynaa, mana anaa xadgudbino, annagu wax aanaan lahayn ma sheeganayno. Inaa annagu haddaan xadgudubno idan la min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ayaan ka mid nahay. Dalika arrinkaasi adnaa wuxuu u dhow yahay an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatigii calaa wajhiha, qofkii markhaati kacayaayo markhaatiga sidii uu maaragtay ay ahayd inuu ula yimaado weeye arrintu waxa nimanka dambe loo dhaarinhayaayo. Ow yakhaafo ay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanu bacda aymaanihim, dhaartoodan dhaar ka dambaysa in laga daba keenayo inay ka cabsadaanoo markaa horeba ay dhaartooda hagaajiyaan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, wasmacuu maqla oo Ilaahay maqla weeye. Wallahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoom alfaasiqiina oo faasiqiin ah, Ilahay ma hanuuninhayo. Aayaddaas ayaa ku soo degtay nimankaas arrintoodii, ninkii muslimka ahaa ee dhintay ee labada gaal maaragtay ay la joogeen ee saaxiibaha u ahaayeen, hantidiisii usoo dhiibay, wax kala baxay. Sidaas baa maarata xukunkooda uu yahayo, saasay u dhaaranayaan maarata. Aayaddaa ku yaxayay laqmadeeda marka. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyaw shahaadatu baynikum dhexdiina markhaati kiciisu idaa xadara hadduu xaadiray axadakum midkiin almowtu geeridu hadday kusoo xaadirto xiina alwasiyati dardaaranka maaragtay waktigiisa, ithnaani shahaadatu ithnayni, laba markhaatigood weeye oo dawaa cadlin cadli saaxiiba, labadaasoo minkum idinka idin ka mid ah, aw aakharaani laba kale, aw aakharaani baa markhaati kacaya laba kale oo min gayrikum idinka keyrkiin ah. In antum idinku darabtum haddaad safartaan fi lardi ardada oo fa asaabatkum idin asiibto musiibatu lmowti geerida musiibadeedii, taxbisuunahumaa waad joojinaysaan waay. Yani xabsigan kada hadda yani jeelkaad geynaysaan oo waad waxaynaysaan ma aha. Yani nimanka waa la qabsanaya, waxaa loo sheegayaa in hawl loo haysto salaada gadaasheed baa marka waxaa leeyahay ninka dadka tagahay kuma jirtaan, istaaga halka kada uga laga dhaarinaya. Taxbisuunahumaa waa la joojinhayaa min bacdi salaati salaada gadaasheed. Fa yuqsimaani billahi, Ilaahay baa lagu dhaarin, in irtabtum haddii aad ka shakidaan weeye markay dhaartu imanayso. Maxaa lagu dhaarin? Yani alfaadoodu maxay noqonaysaa?